War adinka ma waalantihiin? Soo idinma dhihin aag badasha?
Haa, waan aag bedelanay.
Kudka guur ee qanjo u guur. Dayniile Garas Baaley maxay is dhaantaa?
Marow, waa ogtahay halis aad u xun ayaa nagu hareereysnayd. Meesha noogu dhow aanu ku dhumaalaysan karno ayayna ahayd. That's why xaggaasaan ugu wareegnay.
Anigaa qorshe idiin soo dejinayo. Ilaa iyo amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.
Haye, xagee u aag bedelanaa, Marwo?
Qaabkii iyo qorshihii aa meesha uga bixi laheedeen. Waa inaa aniga iga sugtaan ilaa amar dambe.
Laakiin Marwo, haddii aan helno waddo fudud oo aan ku bixi karno, waan qaadnaa, soo maahan?
Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.
Xaaladdu aad bay u adkaatay. Adigana daawada muuqaalka la saar channelkana subscribe dheh. Hayaay.
Maxay tahay tallaabooyinkii qorshaha aad ka hadlaysa caawa?
Astura guri ka guuraysa marka. Guri cusub ay degayde. Dalaalkii ayadaas dagaal oo dhexdhexaadinayo.
Taleefon hore kuugu arkanaya caawa gacantaada ku jiray.
Magaalada nicile isaga badata marka anoo iska soo gata.
Ka soo xaro qabo ayaa jiray.
Jawigaaba heer sare caawa.
Wadaadu caadi maahaba. Odaygii waa u fahmay laakiin shaxdii baa loo bedelay. Wara halis ayaa soo socota. Ila daawo muuqaalkii la sii soco. Hana ilaa uun laakiin saartay soo kalena channelka subscribe aad dhahday.
Jooji. Soo celi waxyar. Soo dhawee.
Sir badan ayaa halkan ku duugan. CC kaameradana waxyaabaha markaasi ay duubtay iyo muuqaaladan iminka ay arkayaan waxyaaba fara badan ayay musalsalka kusoo kordhinayaan.
Operation roomka loo gudbiyaa, la socod bukaanka. Maxaa ku dhacay gabadha?
Doctores, ayadoo waddada soo goynaysa gaari jugsiiyey. Please doctores, waxba aysan soo gaarin.
Walwal badan ayaa kaa muuqda. Isdeji, mar haddii anagana soo gaarto caafimaadkeeda waa la tacaalaynaa.
Gabadha dhiig badan baa ka baxay. Markan waa qasab dhiig in loo shubaa. Dhiig talo xaggee loogu doonaya haddaba? Yaa xariifka baa loo iman doonaa bay tahay marka haddaba. Oo lagu dhigi doono dhiig baa loo baahiyay, dhiig maa shubaysaa? Yaa weligaaba fikir Muuse, dhiig waa lagaa shubaa, dhiig waa lagaa shubaa, masiixi labada mid waa lagaa qaadaa, masiixi baa lagaa qaadaya mi dhiig baa lagaa shubayaa. Haye, waa lasoo galan marinayso.
Doctores, xaaladeeda iga waran.
Alxamdulilah, dhib aad iyo aad u badan ma jiro, balse dhiig aad iyo aad u badan ayaa ka baxay. Waxaan loo baahan dhiig degdeg lagu helo.
Anaa ayaa shuba, doctores.
Oo balaas waa adiguna.
Isku dhiig ayaan nahay.
Maadaama dhiig aad iyo aad u badan uu ka baxay, amay ku wacnid inuu laba qof u shubo?
Anaa wada shuba, doctores, waqti aan qof kale ku raadina ma hayno.
Okay, soo raac.
Maxaa idiin sheegay oo ka xariifkii dhiig waa laga shubayaa, maadaama markaasi la yidhaha laba ruux in loo baahan yahay ayaa loo baahan yahay, wuu keligii leeyahay aniga ayaa intaaba wada shubaya. Asagana waxay ila tahay markaas in koomuu gali doono.
Ku qanacday sooma? Aawi gabadhi?
Ani ma weydiinaya.
Ilaa hadda jawaab ma isiinin. Meeqaa igu shaqeynay?
Ani kabliiri ahay, chef cunto karin.
Dib ma lahan. Cuntada ayuu gegeynay martida.
Heestii marka waxa u daaran xasuusuhu waa cadaab dheh ah ah.
Aabbahaa weligaa ma aadan arkin. Hooyadaana jidka kaaga dhaqaaqday. Talow ma ceebtii ka cararaysa?
Noo xariifadina waxa uma yaraysan beerkee yaa wallahi waxa uma yaraysan.
Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya?
Naftayda ay raali noqo. Nahidha qofkan ma samro miyaa? Jeebkiisa haddaa gacanta gelisid, sakiin unbaa kaa saraysa.
Maxay naf samir noqonaysaa? Yarka noloshaada badbaadiye weeyaan.
Hadda kabacdi intaad isoo fiirinin waa inaad cirka fiirisaa. Markaasna garaadkaaga eberka waa inaad ku biirisaa intuu cirka kuu jiro inaa aniga aad isku jirno. Markaas kabacdina waa inaad dhulka fiirisaa, halkaasuu calafkaaga ka dhow yahay.
Soo ma laga yaabo kuwo badan oo jeebkooda buuxo inuu ka qalbi fiican yahay saaxiibey?
Kaan kugu waca markaa qalbigiisa fiirisid.
Maxaa caawisa?
Dhiiggaaga baraf iigu soo dar. Maxaa ku qoslaysaa?
Maanta maalin ayna ogaanaysaa.
War soo bax saaxib, inaa iga tagtaa u maleynahay mise weli shaqaa u cil qabtaa? Saaxib, ha israacraacin. Waxay kugu sameeyeen qaladay ahayd. Muslimka oo dhanna markhaati ka ahaa.
Muslimka oo dhan dembi aa galmaa maxkamad la ii geenayay. Maxay saas igu galay?
Saaxib, kama xumi wax laguu geystay. Ee waxaa ka xumaa in dembigaas aa wax ku lahaa.
Maxaa ka wadaa? Adaa kula hadalkaas maxaa ka wadaa?
Saaxiib, maalin dhexdaas saaxiibteed. Iga raali noqo. Ma kula hadli karaa?
Haa, soo dhawow.
Adii saaxiibtaa sidaa u dhaqanteen maahan si wanaagsan.
Oo aniga saaxiibtay sidee u dhaqanay?
Sidaa wiilkaas ula dhaqanteen si fiican ma ahayn.
Wiilkee?
Liibaan.
Oo Liibaan maxaa ka sameyn aniga saaxiibtay?
Liibaan waxaa jira wax badan oodna noloshiisa ka ogeyn.
Oo maxaan noloshiisa ka ogeyn?
Liibaan wuxuu ku soo koray nolol ay labadii waalid ka maqan yihiin. Hooyadiis way dhimatay, ayeeyadiis ayaa soo korisay.
Oo haddii ayeeyadiis soo korisay hooyadiisna ay dhimatay, aabihiis aaway?
Ma aqaan.
Warba adaa ii haaya. Oo aabihiis yaa la tegey?
Wax la tegay ma aqaan, laakiin waxaa ogahay Liibaan inuu nolol adag ku soo koray.
Nolol adag? Oo hadduu nolol adag ku soo koray, aniga ma nolosha u fududeyn lahaa?
Ilaah baa fududeeya, laakiin waxaan rajeynaa maadaama aa wax badan ogaatay, adii saaxiibtaa inaa dhaqankiina wax badan ka bedeli doontaan.
Wiilkaas aniga marka hore ma haysanin, saaxiibtay ay haysatay, ayadana waan la hadli doonaa insha Allah.
Mahadsan.
Okay.
Walle tan waa shaytaamad, shaytaamad caadi weeye walle.
Maxaa saas u samaysay?
Saaxiib, wax sax uun baa islahaa, laakiin waa iga hoos baxday, ma filin inay sidaan dhacayso.
Maryan.
Cabdishakuur.
Ahoy.
Ilaahay baa ku keenay markaad raashinka cunto. Sariirtan bannaanka iiga soo tuur.
Aabban intuu seexanaa marka?
Aabba halkuu awal seexan jiray ayaa hadda looga baahan yahay.
Maxaa isbeddelay hooyo?
Waxba hooy, maxaad aragtay?
Su'aal wiilkaaga ma ahi. Su'aalaan ku weydiiyey, ii sheeg waxa isbedelay hooyo oo aabbo sariirtiisa loo bixinayo qolkana u seexanayo.
Aabbaha iyo anigu sidaan isaga kaa dhalay inaadna waraysato ayaa maanta kaa soo dhow.
Ma hooyo, saas ma aha. Maxaa isbedelay hooyo? Ma dhiman rabtaa?
Bismillaah. Waa maxaad dhimashada iigu soo dadejinaysaa? Waxaad iga dhaxashana ma hayee.
Maya hooyo, waa kaftamay, raali noqo. Haddaan adduunkaa dhaxlaya xataa dhimashada ma rabo. Hooyaday tahay.
Khayr Allaha ku siiyee. Sariirtan iga bixi intaan aabbaha imaan.
Laakiin hooyo, waxaa la lahay qofka xun markuu dhiman rabo wuxuu noqdaa qof wanaagsan.
Oo maanaa qof xun ahaa? Qof xun miyaan ahaa? Lacala haddaan ahaan lahaa qof xun, iima ceeb qarinay sida?
Hooyo, raali noqo, kula kaftamay. Hooyo ma xumaato, hooyaday tahay.
Khayr Allaha ku siiyee. Aabbaha intuusan imaan sariirtan bannaanka iiga bixi.
Hooyo, laakiin aabba ma ogyahay?
Maya, sabaraysaa looga dhigaya.
Anu waxaan qabaa fikra wadaadu markaasi in odayga ay sasabi doonto, soo dhaweyn doonto, sidoo kale markaasi ay xitaa sariirta keeni doonto. Fikir noocaasaan qabaa niyo.
Hello.
Maryam, ma la hadli karaa?
Mar inay hadasho diyaar ma ahan. Wax fariina kaa gudbina ma jiro.
Waa fahmi karaa sababta aysan u hadli karin.
Ii sheeg bal, aniga ma sababeyn kareen.
Mid caaq ahaa muudka ugu ciyaaray oo fahmi waayay dadnimadeeda.
Waxaa laga yaabaa midkaas aa caaqil ku tilmaamayso iyada caaqilkeeda inuu yahay. Marka carabkaada ka ilaali hadallada qaar.
Hadday saas tahay, hadallada aan ku sheekaysana ani adayna dhaafin, sir hanoo ahaato.
Maba ogaanaysay, adigaa lagaa dareemin.
Fariin ayaa rabaa inaa iigu gudbisid. Caaqilkeeda ayada kulan qaas inoo la yeesho rabaa.
Goobta iyo waqtiga ila soo socodsiiya, anigaa u gudbinayay.
Fariin ahaan ayaa kugu soo dirayaa oo ana kaaga mahad celinaya servicekaaga.
Adigaa mudan, waxaa laga yaabaa fariintaada iyada inay akhrisato.
Hadda ayaa kuu soo diraya.
Okay.
Cajiib, horaa yartiiru balaayo weye wallaahi, aniga dhanba waa ka helayba. Hayaay, laakiin tol iyadana markaasi ma jecesha yarkan iyo ma laga yaabaa in markaasi iyaduna ay jeceshahay? Ya macquul waaye, sababtoo ah macquul arrintan waaye. War tan ayada maxaa waaye? Tan ayada weji la malay miya uu jirjiro la camal, kolba mid buu qalbigeeda raacayaa. Hayaay, waaye hadda haye.
Nawaal abaa, maxaa kuu dhacay? Nawaal, maxaa kuu dhacay abaayo? Bismillaahi.
Adduunyadu way waayo badan tahay. Meel aada filin ayay marmarka qaar wax kaaga soo dhex baxayaan.
Waa ogtahay Soomaali ahay walaasha oo wax walba ila wadaagi kartid. Maxaa dhacay abaayo?
Waxba.
Waxa maahane, Saar ma isku dhacdeen haddana?
Sahra wax culeysa maanta iguma hayso. Waxaan shalay ku haystay wax ka weyn ayaa maanta yimid.
Shalay waxa Saare ku haysatay lama socon, maantana wax yimi lama socdo. Ee abaayo, goorma waxay sheegaysaa?
Markaan su'aalaha naftayda ka dhex guuxaya jawaab aan u helo, markaas baan wax kuu sheegi karaa.
Soo ma laga yaabo su'aalahaas in aniga jawaab kugu helo?
Naftaada waxaad ka weysid qof kale kama helaysid, kuwana nuun bay igu dhex duugan yihiin.
Waa runtaa taas, balse waxaa ogaatay inaan walaasha ahay, wax walba kula soo gudboonaada ay la wadaagi kartid.
Ma u malinay xitaa madax xitaa inay helayso, maxaa yeelay madaxa iyada fahmaysa, balse laakiin hadha gabadh fahmayso helay. Awal horena markaasi nin aan rabin Muniir iyadaas kuna nabis artana tan nasiibka uma helin wallahi.
Waa ka xumahay inaan shalay ku qalad fahmay.
Qalad sidee ah? Sidee ii qalad fahantay?
Adoo wax walba ii sheegaya ayaa haddana ku aaminin. Carada aan saaxiibtaada u qabay ayaan kaala duldhacay.
First of all, saaxiibtay ma ahan. Secondly, weligay qof ii aaminay ma qiyaamin. Macdalla qof aan
Jeclahay. Maxaa? Dembi miyaa ku jeclahay haday dhahdid?
Horaa kuu dhahay, wax jawaabna laygama siinin.
Ka waran haddaa ku dhaho ku jeclahay? Inta nolosheeda ka dhamana ku jeclaan doonaa.
Nawaalne.
Yaa la dhahaa? Sometimes haddaa bini aadan nahay, waxaa daba rabnaa wax aan danteena ahayn, anagoo duudku aadinayn wax danteena ah. Maryan, dan iyo farxad labadaba adiga ayaa ii ah. Noloshan waxay ku fiican tahay inaad la qaybsatid qofku damqanayo.
Liibaan.
Maryan, waan ku jeclahay.
Hadalladaada sida ii farxad gelinaya haddaa ogaa lahayd. Maalin walba igu soo celcelinaya.
Waxaa diyaar u ahay mar kastana kugu soo celceliyo.
Ana waxaa diyaar u ah nolosha inta ka dhiman inaan farxad kula qaato.
Fanaanada ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa. Laakiin saa dhan inaan kuula ekaanays ma u malaynin.
Aniga ayaa webo markaa xirta waxaas dham lagugu soo cabiray. Haddii mid ugu qaalisaneed la ii keena waaye. Barfuunka xitaa wax kaloo ahaa. Mahadsanid.
Ka badanaa u qalantaa. Liibaan, jacaylka ma quudina gaaja ay hayse.
Waa kusoo diray, ma arag miya?
Hadda ani adi isku wax kama hadloon. Adi waxaa ka hadlaysaa kan last week, anna waxaa ka hadlaya kan weekan.
Oo asbuuc hore u maleynaya isagoo kusoo diraya.
Ii soo dir hee, invoice waa ka shaqeyn lahaay.
Ayuu sugaya database this week inaan dhex gala waaye.
Soo geli karaa?
Soo gal.
Iskaashi inaan kala bedelo waa wax yar ii dulqaado.
Haye waaye, inta hadda kula hadlaa ii raadi.
Okay.
Ma heshay?
Wax yar isug.
Fadhiisan karaa?
Fadhiiso.
Waan helay.
Haye, hadda ii soo dir invoice ka diyaarin lahaay.
Marxaba. Wax yar kadib waad iga haysaa. Waa kuu soo dira.
Maxaasas dhan ugu naxay sida malag nafta kaa qaaday lahaa inaan kusoo hor istaagay.
Ma adigiiba?
Waba fiicanta haddaa i xasuustay.
Ilaa naagta mashruuca iga hor istaagta waa adiga.
Mashruucee? Ah, mashruuca beeraha. Haddaan ogaan lahaa in adiga taa fariis maba galeenba, maxay igu sheegi weyse? Nambar igama haysid soo ma?
Waxaa muuqatana iskaa soo horreysiiyey. Nasiib darrada jirtaas waxay tahay dadka ku adeeganaya meydkaaga ma dhaqi doonaan.
Admeedkaaga meesha lagu duugi lahaa ma diyaarsatay?
Fiiri, waxay dhac uga dhaceen caabkaad aniga ii qabtay indhaha ku tirin. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo aniga iyo adiga wadan weyn ugu dhex jiri karto.
Maxay tahay dantii igu jirto?
Haddii mashruuc haddaad ku dhigantaad sii dayso, 120 baan ku siinayaa. Beeraleyda marka hore baadaa la hadlay naga jeedi. Adaa nagu soo jeediye, naga sii jeedi. Please. Hawshaasna iyadoo qoran oo cad baan ku kala baxnaa.
Dhaqan xumaa kuugu ogaa ileen imaan daraa ku darsatay. Maanaa rabtaa inaad sharafteeda iib geyso? Waxba biyaha fiirin, aniga martida ma qoyo. Waxba bishintaa ii qanin sida gabar uguba foolanayso. Albaabkii iga bax.
Kibirkii hawlahaad gashayna haddaadan eedin, maradan ku janriig ma jiro.
Ragnimadaas ku ogaa maa laga bedelay?
Waad arki doontaa.
Albaabkii sii xir.
Waad igu soo dahday saaxiib.
Inaa imaado maba ahaynbo, laakiin maadaama maanta aad u faraxsanahay, qofka adduunka ugu necba xataa waa hor fadhiisan karaa.
Saaxiib, xanaaqaaga meeshuu ka imaanayo waan fahmi karaa. Laakiin aniga may neceb tahay?
Waxa kugu jeclaada weligaa maadan samayn.
Hadda ayaan diyaar u ahay inaan sameeyo.
Aniga adiga si fiican aan ku aqaanaaye, danta igu yeerto ma ka hadli kartaa?
Saaxiib, waxaan meeshan kuugu yeeray inaan kuu sheego inaad iga saxnayd.
Sidee?
Liibaan waa wiil fiican oo bil'aadanimada wax ka yaqaano. Waxaan rabaa inaan raali geliyo. Ee arrintaas garab ma igu siin kartaa?
Maxaa tii hore maa kugu filnaa weyse? Fadeexa kale maa u ciil qabtaa?
May, markaan waa iga daacad. Saaxiib, waxaan ku sameeyey waan ka seexan waaye.
Sun cabhe, aa dhib la'aan seexatide.
Adiga waad iska leedahay hadalkaas. Laakiin in yar baan u jiraa saaxiib inaan cabo. Sababtoo ah Liibaan waan jeclaaday.
Waa ka xumaa, laakiin asiga kuma jeclo. Wax yar ka hor ayuu gabdho jecel u sheegtay. Talada ugu wanaagsan ee ku siin karana waxaa waaye inaad iskaga fogaatid.
Gabadhaas waa adiga soo maaha?
Maxay kula tahay adiga?
Naftaada haddaad jeceshahay, nolosha Liibaan ka dheerow.
Nafteyda waa jeclahay, laakiin asaa ka jeclahay. Cirka soo dumi.
Wax dhib ah miyaa jira taliya?
Wax dhibaataa ma jiro. Ciidamada amnigu waa wax baana waajibaadkeena guta, gaarigiina baaraa rabaa.
Qof xaalad adag ku sugan ayaan wadaa.
Gaariga ma furaya mise anaa furo?
War maxaa qaldan? Shuruucda amniga kuma jirta in la istaajiyo gurmadka degdega ah. Hubiya, bal laga hubiya.
Waa aragtaa xaaladda ku sugannahay, maxaan hor istaagsantihiin?
Isbitaalka ma joogna.
May, weli wax yaraa noo harsan, jiifso.
Soco, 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 isfududee.
Suuxsan yahay.
Haa.
Unsaney korka shid, hooska shid, aqaqa shid, ee nawada shid, fiicaney fooxa shid, firash ku shid, fadhi ku shid oo nawada shid. Carabey wixii shidan adiga ka shidan, shaqar hadal shaqadeena ma ahe, shiqshiri mana moga ina shoorneeshe sima ii shidido.
War ileen balaayo. War Cabdishakuur, war Cabdishakuur.
Aab.
Sariirteeda maxaa ku dhacay?
Hooyo makuu sheegin miya maanta la fogeeye?
La fogeeyey ah? Ma luuqad Giriiga looga hadlaa?
Ani maxaa ka aqaana hooyo ugu dhahdee?
Maadaa fogeeyey?
An may hooyo qaade.
War hooyada awood sariirtaa lagu qaada ma lahana, war jiraa wax kaaru iman.
Ani maxaa ka aqaana maxaa?
Maadaama sariirtan uga qaade, nafteeda baa lis ku jirta.
Soo gudub. Riddaa maalmahaad buu iska furay.
Sariirtayda ma adigaa tuuray?
Seen sariirtaada u tuuraa? Waa anigan ku fadhiyay. Ma sariirtaadii baad garan laada? Soo fadhiiso. Ileen xaajigaygoo taagan ma fadhiyi karaye. Se waan kula istaagaa. Xaaji, masaafada noo dhaxaysa ma gawaari baa kuu maraysa? Maad ii soo dhawaatid caawa kadibna sariirtaadaa kuu baahan.
Sariirta miyaa ii baahan mise?
Qof weyn afkaaga hore aan ilkahaaga tiriya lama yiraahdo. Ee meelaha bannaan buuxi.
Sariirtayda waaba la tuuray, waa u jeedaya. Xaggee la dhigay daawooyinkayga?
Xaaji, khayr mas-uul ha iga dhigin. Daawooyinkaaga way yaallaan insha Allahu, laakiin u baahan maysid.
Bannaankaas ayaan iskala qabsaday.
Oo qolkaaga iyo sariirtaada uma xiisin miyaa, xaaji?
Allayleh waa loo xiis.
Caawa waxay maraysaa uunsi ma iishidido.
Waa ku uunsan lahaa.
Isha aan dukan xaaji, cayaaraha ka dambeeya.
Insha Allah.
Ninkan koronto in lagu dhejiyey maahane, runka ma soo dhowo.
Mudane, si xun ayay ii garaaceen, ayagoo igu eedeynayaan dembi aanan gelin. Waa ku baryayaa, aamin.
Soo ma ogid qof dembiga galay inuu dunida korkeeda sii saarnaanayn?
Mudane, intaasoo shan ayaa kuu shaqaynaya, hal mar xataa iskuma aanan dayin inaan adiga ku qiyaamo.
Laakiin nasiib darro, hadda hunguri ayaa ku galay oo waxaad damacday inaad khiyaanto, soo maaha?
Maya, maya, mudane, sidee adig kuu qiyaamaa? Sheekadan Anwar iyo asxaabtiisa ayaa ka dambeeyey, badeecadan ayaga ayaa dhexda u galay.
Aniga miyaa been ii sheegaysaa?
Maya, mudane, aadaba ii diiday.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Adiga dan markaa leedahay oo keliya maa lagu arkaa, marka kale laguma arko lagumana maqla miya?
Waa iga gar leedahay midaas, waana kaa raaligelinayaa. Howlo badanaa ku mashquulsanaa. Ee hadda arrintan miga xalinaysaa haa mise maya?
Arrintan haddii caqabad kugu tahay waa lagaa xalinayaa ee sawirkiisa ii soo dir.
Sawirkeeda?
Oo qofka aad rabto in laguu xaliyo ma qof dumar ah?
Haa, waa qof dumar ah. Laakiin dhaqankii dumarka ma lahan. Waa mid aad u akhlaaq xun.
Aniga ma aqaan sidii dumarka loo ugaarsado, laakiin haddii adiga carqalad kugu tahay carruurteyda u dirayaa ee sawirkeeda ii soo dir.
Aniga caqabad iguma ahan, laakiin saaxiibtay ayay ku tahay. Arrintaana isla berina iga soo afjartaa rabaa.
Oo maxaa iga galay saaxiibtaa? Indha adeegaaga waaba iisii sheegaysaa miya? Haddii saaxiibtaa carqalad ku tahay iyada haraadsato.
Ifahan, sidaa wax u malaysid ma ahan. Qofta aan kuu sheegayo waa mid yaroo jilicsan oo aanan aqoonin sida xaqeeda loo dhacsado. Magaaladan anigaa ku hayo. Sababta arrintan kugu sheegayana waxay tahay arrintan haddii ay qaraxdo inaysan keligeed nagu qarxin.
Weli isma bedelin, inaa isbedeshaa u maleynayay. Haddaa dhiiqo gelaysa in dhiiqada lagula galaa rabtaa. Ee hadda sawirkeeda ii soo dir.
Okay, isla hadda waa kuu soo dirayaa.
Daawadeel, muuqaalka like saar, channelka subscribe dhahdee. Maxaa waaye saad u socotaan? Muuqaalka gebagaba ayuu ku socdaa. Xalqadii u dambeysayna tanta ku xigta ayay noqonaysaa finaalka ah.